Ku bilaabna ee qaar ka mid ah shacabka magaalada Mandheera ee waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa maamulka dowladda dhexe ee Kenya u gudbiyey cabasho ku aadan ciidamo ay sheegeen inay saldhigyo ka samaysteen beero ay leeyihiin dad shacab ah oo ku yaal duleedka magaaladaasi Mandheera. Shacabkan oo isugu jiro cuqaal, culimo iyo haweenka magaalada ayaa saaka cabashadooda hordhigay mas-uulka dowladda dhexe wakiilka u ah deegaanka Mandheera, waxayna ka codsadeen in 48 saac gudahood laga saaro ciidamo uu wado wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, oo ay sheegeen inuu degan yahay magaalada duleedkeeda. Haddaba qaar ka mid ah dadkaasi shacabka ah ayaa BBC da u sheegay sidatan.
Col dadaa 30 sanahay oo waxba ku keeni waay. Annaga ma rabno col. Ninkii colna soo gelinaya habeen madow ha naga baxa. 24 saacadood inaas ka baxaan rabnaa Janan meeshaan. Dhulka asaga iskama laha. Ilmahayna as dhammaynin, dadkaayna as u baasbixin. Soomaali annaga walaalyaalkayn waaye. Soomaali waa Soomaali. Meelaan ku noolnahay o dhan Soomaaliyaan nahay. Saddexdaa xaduud dhibka ma rabna. Waxaa noo keeni haya Janan, ha naga baxa meeshaas ku imaaday, ha ku noqdo. Ha ka baxa magaalada Janan, magaalada ha ka baxa.
Waxaan la fadhiisanay subaxdan oo maanta oo Talaado ah County Commissioner Mandera. Caqabashada aan qabnay waan u gudbinay, caqabashadaas ah in Janaan abaanduulaha Maleeshiya oo la dagaaltama raba dowladda Soomaali uu ku sugan yahay magaalada Mandheera, wuxuuna ku sugan yahay Barwaaqo. Waxaan laga abaabulayaa dagaalkaas magaalada Mandheera. Dagaalkan oo mar kasta dhici kara waxaa saamo weyn u keensanaa reer Mandheera. Dowladda Kenya waxaan siinay 48 saac gudaheed in ay ka bixiyaan Janaan magaalada Mandheera.
Magaceygii waxaa la yidhaha Kaltuma Xasan Ibraahim. Meeshaan ku dhashaan joogaa, ku ilmo dhalay, 63 sanaan jira. Dhib aan nugu wadaan dowladdii oo maaragta Soomaaliya iyo shiftadii ka soo baxday Soomaaliya dhexdeed ka soo baxday oo Kenya dhexdeed istaag ay soo gashay. Beerta inay dhex fadhiyaan sagaal beerood oo isku xigto saldhiggii ka dhigteen. Beerahaasayto waa beeraha la faran jiray oo lagu dhaqan jiray. Beerihii waa la dhaqan bixiyey, dabaa lagu aasay, dabaa naqaanina dhulkayna la soo geli. Jananka daraad wuxuu ku hadlay oon dhegtaynu ku maqnayn ilaa xalay. Wuxuu yidhi inaan joogo Buulaxa magaaladeeda dhinac ka joog, dhinac kama joogtide, waxaad joogtaa Madheera dhexdeed, beeraha inaad dhex joogtaaye naga guur Janan, dhaqso.
Waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari ee Kenya. Ee dhanka kale, mas-uuliyiinta shacabkaasi weheliyey waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha muslimiinta ee Kenya ee SUPKEM faraca Mandheera, Cabdulmajiid Khaliif Maxamed. Goordhoweyd ayaan khadka telefoonka Mandheera kula xiriiray, waxaana ugu horreyn weydiiyey bal cabashadoodu waxa ay tahay.
Dowladda arrintan maanta oo la tagnay waxaa weye nin magaalada Mandheera degan oo been sheegay, yidhaahday inuu Balaxaw degan yahay ayaan beentaynayni kow. Midda labaad waxaa waye, waxaa kaloon sheegayna ninkaas dhulkayna wuu guban haya, inuu dhulkayna nooga baxo. Col hadduu rabo waddankiisa uu ha kusoo dagaalo, dhulkayna hanoo baneeyo. Dowladdaynana inay ammaankayna noo sugto sida ay noogu sugi jirta horaan waan u mahad celinayna dowladda Kenya. Intaas waay waxa maanta ugu tagna meesha.
Marka ninkaasaad sheegtay waa kee?
Cabdirashiid Janan oo magaalada Mandheera degan, meel la yidhaahdo Buula Barwaaqo beerihii ku yaaleen oo Sheekh Yunis Madiima askaraha ayuu degan yahay.
Marka idinka yaa idiin xaqiijiyey in ninkaas uu meesha degan yahay?
Annagaaba arkayna, gawaarihiisa arkayna iyo dadka u jooga idaal magaalada inuu degan yahay. Meeshuu degan yahay waa magaalada Mandheera meel kamid ah, annagana magaaladan joognaayay. Annagaa tagnoo soo aragnay inuu meesha degan yahay, asagii ciidankiisa dhan.
Marka ninkaasaad sheegtay ee Cabdirashiid Janan hore ayuu meesha u joogay, ee hadda maxaa ka cusub oo soo kordhay?
Dhaqdhaqaaqooda zaa'id eh, dhaqdhaqaaqa ciidan ayaan dareenay magaaladii socodkoodii ee cabsi badan. Ilmihii dugsi aadi waayeen, madrasooyinkii waa la aadi waayey, waa lasoo gelaaya, cabsi badan ana gashay annaga. Marka waa cabsanay. Balaxawna ciidan baa soo tugtay, ciidan baan aragnay, ciidan dad oo u imaadeen aragnay. Marka waxaan ugu cabsanay annaga, naftayna u baqnay, magaaladayn inay gubato diyaar uma nihin.
Marka ciidankaasaad sheegtay wax dhibaato ah miyay idinku hayaan?
Dhibaato weyn ay nagu hayaan. Beerihii waa la aadi la'yahay, ilmihii xaafad intay ka tagaan erigii waa la raaci la'yahay. Dhibaato weyn ay magaalada ku hayan, dad xabado kusoo daadinahayaan. Sheekhayna magaalada dhan xabad lagu soo tuuray daraad. 48 saacadood dhexdeed inay dowladda tillaabo nooga qaado, ninka warbixintiisa nagu soo celisaa rabnaa insha Allahu tillaabada ay qaado.
Marka arrintiina waad u gudbiseen dowladda, ilaa iyo hadda maxaa jawaab ah oo aad ka hesheen?
Dowladda warbixintayna waan u gudbinay. Commissionagana wuxuu yidhahday asagaa u gudbinaa madaxweynaha Kenya, asagaa warbixin noo soo celinaa insha Allah. Ballanqaad weyna naloo qaaday in ninkan tillaabo ay ka qaadi doonto, dowladda ay naga bixini doonto insha Allah. Inay ninkan naga bixini doontaan annaga aaminsannahay, maxaa yeele waa codsanay.
Muddadaasi 48da saacadood ee aad sheegtay inaad u qabateen inuu magaalada ka baxo Janan, haddii ay dhici wayso maxaa tallaabo ah oo aad qaadi doontaan?
Waa tashanaynaa, reer Mandheera ahaan u tashanayna. Wixii tillaaba aan qaadi lahayn annaga inoo taashaa. Inaan warfaafin hadda ku sheega ma ahan, annagaa noo taashaa. Anna markaan tashana ayaad ogaani doontaa wixii dhac tilaabadan qaadna moogi. Hadda waxa war aan kuu sheegay ma lahan oo waan kuleeyahay saas iyo saasaan subinaynaa. Dowladda Kenya waxaan u sheegaynaa ninkan oo militariga oo jirayga oo magaalada Mandheera degan inay si degdeg ee nooga bixiso oo dhulkanada gubahay.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha golaha muslimiinta ee Kenya ee loo soo gaabiyo SUPKEM ee faraca magaalada Mandheera, Cabdulmajiid Khaliif Maxamed oo ii waramayey.